اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga aan jecla, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy. Qalfuran iyo niyad saafisaytiin, fiican tihiin. Adeega u soconaa maanta. War meeshaan bal ila fiiriya. Yaa ilmo fuunda ee markaa dhashay bahal caagoo kabaha la saartaa soo gatay. Armaajo inaa keeno waaye, insha Allah. Armaajada dalbanaya saasay u jijibiyeen. Cubeymir halkaasuu marayaa, wuu orday. Soo marka waa bursanaya, ma rabi inuu liftiga iga raaco, lianahu ciyaalka way yaryihiin oo liftiga wuu gaaraa amuu taabtaa u raaca isdhaa. Hooyaa ahay, meeshiyaa imaanay dugaan adi waxawaaye meel anaga agteena nuu dhowlay waa meesha raashinka aan meeshaasaa gataawo. Dadka familada waaweynka eena meesha jamlooyinka waaweyn oo bismillaahi raxmaani raxiim ay aadaan, laakiin aniga yaa famil yara ah, maasha Allah, allahuma baarik, ilaahna barakeeyo. Meeshaana iska imaadaabo aday waxyaalaha inta aa rabo kiilooyinkay ku xiranta intaa ka qaadan kartaa, dhib malaha. Meeshaan buray noo soo qaatay, meeqaba ayaa dhahay, waa tirinaya intaas waa dhahda burhay kusoo darhay taagana anaa duwooyo. Cubeymir meeshaasoo ku jira, Cabiirna gaariga ku jirta. Gaariga Cabiir anaga xaraka maana usoo qaadanay, alaab inaan ku xamaalana usoo qaadanay, liano ani waa xanuunsanahay. Sabriina waa yartaa, garbayaro waa culeys, ma qaadi karto. Adeegana aada uu culusyaa marka bisha la adeegayo. Gaarigana iskaaga soo ritay. Bahal waxaa jirto bac oo alaabta loo rito weli, laakiin ma dalbanin. Insha Allah waa dalbanaya, markaa dalbada inigaaba arkeysiin. Adeegana horta bacdaas xataa ma deeqaa, laba mar in loo kala noqdo maahe. Waaba arkeysiin guriga hadda imaada, bacdaas buuxdo waa hoosna laba xafaayada ku jirto. Waa waree soo orda. Meeshaanaa imaaday, Saabiriin dhare mashiinka guroosaa shaqey haysataa, anigana shaqada adduunka haystaa. Alaabtii kor ku jirtaa soo dedejiyey ilaa korkaas kore aan rabaa. Korkaas koraa arkay, waa ka naxay. Dee maxaa waxaana dha alla kor waxaa maanta kasoo dejiyay, subxaan Allah, waa naxnay, laakiin maxaa waaye, alxamdulilah. Iyo wasaq kor aheyd soo marka waa iska nadiifineynaa inaa kor weyba iirooneed. Culeys badanaa guriga iga heeyay, wasaq meeshaasiita waa dareensanaa inay wasaq tahay, soo ina iska hagaajiya go-aansaday. Wallaahi marka wasaqda nacbantaa ma u dulqaadi kartid. War anoo ay gaaba ee meeshaasaa kore jag cabaayadeeda madow aa ku umaada le brotiin u sameeyey. Insha Allah video maxaa rabaa inaan niisoo duubo 2023 go-aamada aa qaatay iyo nolosheeda iyo waxa aa hirgeliyey. Wax videogaasaa rabaa inaan niisoo sameey. Ma jeceshiin? Iisoo sheega. 2022gii bishi markaa 2022dii waxaa go-aansaday inaa wadanka Kenya kasoo guuro, aa Nairobi soo dego, aa soo dego Malaysia. Qaabka u go-aansaday iyo sababtaas iyo waxaasoo dhan hadaa jeceshiin video niiga soo sameynaa, iisoo sheega insha Allah. Video aada iyo aada u qurux badan oo kaala arag oo maasha Allah eh. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa videogaas markaan niisoo sameyna aa ka heli doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Soo commentii le kusoo qorahaa, "Fartuun waa rabnaa," isoo dhahaa. 2023 dhan waxa ii qabsaday, go-aamada gaariyooyinkay ma ii rumoobay? Dabcan waab ujeediyay inaan soo safray, qaabka usoo safray, lacagaha save gareystay, lacagaha kusoo baxay, waxaasoo dhan hadaa jeceshiin isoo sheegay insha Allah. Aad iyo aadna umahadsantihiin. Kadib meeshaneeti waa soo baxay, waxaa soo qaatay istraasho armaajada qeybta gudaha waaye. Anaga diinsiga noo yaalo sida caadada Soomaaliya nani, diinsiga armaajadan ku daatay. Soo waa rugay, hadda waa titirayaa, waa dhaqayaa, nadiifa ka dhigaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa nadiifiyo soo kusoo baxaya iniga arki doontiin insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Markaasaan u nadiifiyo oo qurux ku dhiga, alaabihiisa ku kala celinaa. Meeshaan alaabihi kala tutuusinaya. Intan waxaan rabaa Facebooka pagekeyga waxaa waaye Fartuun Happy, ku qor, daawo fiidiyoyaal dhaadheer oo qurux badan sida ajaanibka camal aa soo sameeyey aa ka heli doontiin. Laakiin hadda videogaas weli ma edit gareyn, edit gareyso iga rabaa. Soo marka ina marka edit gareynayo aan ila share gareyna. Hadda cabaayada tutuusinoyaa, tarxadda xawadka ku toosinaya, ma rabi inay iga furfurmato. Kaala arag, shaqaa haystaa, shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh, hala shaqaysta gabdho. Nadaafada waa sheyga ugu muhiimsan gurigaada iyo jadwalkaada. Anaga waxaa waa bishii jadwalkeena iyo qaabka iyo guriga sida loo kala hagaajiya waa wax saas u weyn aan sameynayo malahan, laakiin videoga inaa ka faa'iidiina, videogan dhiirigelin badan oo wataa insha Allah.
Oo sida 2023 oo dhan waxa ii qabsamaday, insha Allah. Beri marka routine nii soo gelinaya, videogaas aan ii sheekeynaya, iisoo sheega xilligaa diyaartihiin. Kadibna waa soo baxay, meeshaana imaaday, wiif jug, alaabtii asaa u nadiifiyay. Cubeymir bisaa soo jeeda, Cabiir way noo jiiftaa. Cubeymirna waaba labada isla waqti xaadirkaas arkeysa gacanta laga qabta, qolkiis la geeyay. Ase qolka hadaa la geeyay, seexa asoo la dhino iska seexanaya, maasha Allah. Waayo waa la tababaray, wuu yaqaanaa. Ilmaha markaa tababarto oo kaligood inay qol seexdaan aada bartid, way kuu seexanayaan, maasha Allah. Ilaah noo dhaafo owlaad inta haysan, Ilaah ha barakeeyo. Videoga inta aa rabay markaa duubay, wiif jug, waa soo orday, dhalooyinkii aa dhaqday aa raaraacsi, waxaa waa titiraya, waa qalajinaya. Kaala arag, waxaa rabaa raashinka inaa iskaaga kala shubta aa soo adeegtay, raashiimaha kalena armaajada iyo waxaas iskaaga kala raseyn doonaa, insha Allah. Laakiin hadda videoga aad iyo aad uu muhiim u yahay, aad iyo aad uuna u fiican yahay, insha Allah. Daawada saas ee taa anoo maanta bixi rabo, meel u socdo aa boobsiis ku sameynoyaa, suuqa u socda, insha Allah. Videoga suuqa iyo waxa aa ka doonaya video iga soo sameyn doonaa, insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Yaa alaaba inaba caadi ee naba hadnabisiin aan soo socdaa ku dhahay, war meysin channelka kala kiciya. Dee 300,000 maana gaarsiinsiin, 200,000 aan dhaafi la ah oo sanbabaha ii taagan maxay tahay? War idhaafsiiya. Baasta cinjo cinjo ah bishaan lasoo qaaday. Anigana kafeegaas aada u jeclaaday. Gabar ashal iisoo qorta daa xanuunsada, qaxwada iyo kafeega iska day. Horta qaxwo maba cabi, shalay leeba cabay, waa xiiseynaye, laakiin kafeega bismillah, la-aantiisa howl mala qaban karo, ilmo mala korin karo. Kafee adoona qac ka siina miirka makuu toosaayo, abaayo quruxee. Wallaahi kafee inaa cabtid qasab waaye. Ma ogi, waa fikiraya markaan burkii anoo meesha ku wada shubay aa arkay. Ayaantana calaamado badan aa nolosheeda arkina isku arkay. Dee Ilaahay hana caafiyo, insha Allah, iina soo duceeya. Wax markaan qabanayo anuu maqanaa qabanaya, maba joogibo, hadhowna waxaa dhahaya yaa sameeyaa qabtay, subxaan Allah. So ma aqaani, ma aqaani wallaahi. Anaa mararka qaarkood ma isku qoslaa, ma naxaa, ma yaabaa, ma aqaani. Caagan waxaa soo bixiyay, wuu ii yaalay. Waxaan inaa meelaha lasaa saara ma jeceli. Waxaan jeclahay inuu meel ku jiro oo hadhow soo jiidatid, aa soo baxsatid meela ku og tahay. Soo guri yar markaad degantahay, waxaa fiican inuu gurigaada nidaam iyo jadwal iyo akhlaaq lahaado. Guri bilaa akhlaaq dare ee waa nacbanaha aniga. Dee maxaa la sameeyaa? Ilaah hanoo hagaajiye, Ilaahina hanoo toosiye. Armaajada soo titir, raashinka iyo dhalooyinka iskaga kala xareynaya. Meeshaaneta caleentii, baastadii, kafeegii, balaabalaagii iskala xareynaya. Halkaasna naag baa xaaqoo heeso, maba ogaba inay kaamiro luuqa igu jirto maskiinta wixii xaaquusaa, laakiin way asturantahay, ma qaabno. Hadii qaabnaaleed waa jari lahaa videogan dhan, waa tuuri lahaa, khasaaro noqon lahaa, laakiin walaashii iiga fiican oo ii asturan, maasha Allah. Kadibna wiif jug, waa soo orday, meeshaan digsiyada kusoo saartay sida caadada dhaqanka eh. Basal aa jirta kushuba. Walaalayaalow, meeshaan waxaa marada uu daboolay fanaanada, hala yaabina. Laba beebiyaa qabaa, gaasa meesha iigu jiro. Gaaska waa u cabsanaa hooyo le aa marada markay ku daboolantahay ilmaha ma ku saqajaamaya, laakiin maanta oo dhan inay feedaan ka cabsanaa. Marka meesha bir waaye, birtana afkay ka feedanta, ilbaab ma lahan. Waa raadinoyaa wax ilbaab leh oo gaaska la gelinayo oo kor la saaranayo. Waa arka oo leeganka, laakiin wax oo ani ii munaasab waaye ma ahan, aan ka helay ma aha, mii cajibinin. Soo marka hadduu ii cajibinin, iska soo gad ma u gadi kari. Intaasna adduunya basar aakhira camal aa la dhahay. Basarkeyga sameysanoyaa. Meeshaan barandho laba xabaa jarjaranoyaa. Kaala arag, ma iga qasno, dacaydeeda ii dheer. Dee ka sheekeeyahay cabaayada jabiiba waa kaasaa, Fartuun Habi rasmida. Dee waa taasaa gaarida ahayd. Waxaa ku dhaha jikinkii iyo bashashii iyo barandhadii, bariis yaroo isku karisoo oo meel u socday meel kale lakasiinaa karinooya, waayo waana daasanahay, routine waa sameynaya, hoolna waa qabanooya, ma fahanteen? Marka fridge-ka iska furta, kabsar caleena kasoo baxsaday, barandhadii iyo chickenkii waa ii shiilmadeen. Soo bariis yaroo isku karisaa rabaa oo chicken eh, xawaajiyadii iyo wixii dhanaa ku darayaa, maasha Allah tabaarakallah, iyo cusbo. Xawaajiyadaas kale way cusub yihiin, haddaa soo gaday, dhaladooda ma ku shubin. Kan xawaaji dhuudhuub waaye, kanna waxaa waaye xawaaji bariis loogu talagalay, bariiska isku kariska oo kale. Kanna waxaa waaye filfil iyo qarfo, heel, balaabalaa oo isku shiishiidan waaye. Soo bariista tastigana macaan uu ka dhigaa, laakiin ani waxyar wax yar ku darsadaa. Dadka hahda ka siinayo waxaa waaye way jecel yihiin, dadaa ka buuxiyay, aan wax yar leh. Soo markay usoo shiilmadeen, kabsar caleen iyo tuuna meeshaan ku darsada, faruurta iyo qaniinsan carafta markaa kabsar caleenta iyo tuunta ku dar, subxaan Allah.
Subxaan Allah, anuu dharagsan xataa baayo ee qabtaa ku dheh. Bariisaa meeshaan ii dhaqnaaya, ii diyaarsanaya, kusoo shubay. Videoga qeybihii gabagabada imaanay, intaa inaa kasii wado dheereeya rabay oo anagoo cuneyno baashaaleyno, laakiin way ii noqon waasay, waayo waxaa u socday suuqa. Marka ma fahanteen? Aadaan u mahadsantihiin. Biyihii karkarkaa soo qaatay, wiif jug waa ku shubay. Kaale arag, carafta adduunka ku dhahay, dhag waa isku dhex walaaqay, waa isdhexgeliyey. Dee hooshii sidaa bay kusoo baxday. Bariiska saasaa ku daboolaa, saasaan ugu sii socnaa insha Allah. Waa dhadhamiyey, tastigiisa macaan waa. Bye bye, fi amaanillah.